Oo ma reer Xudunkaan lahaa mise reer baa lahaa?
Reer Xudunka, Xudun hala mariyaa la lahaa qolyaheenide. Codkii baa lagaga adkaaday foodkii.
Ah, maya dee tan Xudun horta.
Xudun qudheeda dee laamiga way u baahan tahay, waa in iyada qudheeda waa inuu gaadho.
Dee Xudun iyo aan kuu sheege, tan la fiila hadda maraysaa Xudun waxba uma jirto, ma garatay?
Ah,
Wadadan Xudun waa la, tan Xudun baa la dhisaya, ma garatay? Tan Xudun iyo la fiila maaragtay laamiga.
Ah, oo la weyne Marka ay laga qaado halkee la marinaya?
Halkaasuu ka raacaya. Saasaa loo wareejinaya, halkaasaa la marinaya.
Xagay sii maraysaa Bohol? Xagay ka maraysaa Bohol? Soo ma dhow?
Bohol sikaday ka maraysaa.
Haa, sokaday ka maraysaa.
Haa, intay maraysa oo dhan innagaa degan, waa ogtahay.
Haa, waa ii doorkan mee ayay soo haweysan dhulka kale.
Waryaa jiir.
Haa, dhuubaa yaalle.
Waa abti, su'aal. Maamulkan waqooyiga bari de meelo badan oo maaragtay ay Puntland iyo Somaliland xukunto, muxuu siduu ku imanayaa meelahaas? Muxuu ku imanayaa?
Xagee abti?
Dee waxaa jira tuulooyin badan oo ay Puntland xukunto de. iyo Dee Ceerigaab oo kale, Puntland meelo badan oo maaragtay ayaa jirta.
Waa kuwa tuulooyinkaas abti?
Markaa meelaha ma xoog bay ku tegaysaa maamulkan cusubi? Ma siyaasad buu ku imanayaa? Waxaa ma isweydiisan?
Dee maya, horta Puntland meelay xukunto hadda anigu garan maaye midda
Dee tuuladii yarada maalintii dhowto la isku dilay iyo
Maya, waxaas markay hawluhu iska dhamaadaan way iska tegayaa, ma garatay? Dee reeraa le soo maha, Warsangeli baa le soo maha dhulka.
Sax. Ay, qayb baa soo Puntland ka tirsan soo maaha?
Maya, dee waxaas marka hadda hawluhu dhamaadaan, maamulku dhamaado, systemka iyo maaragtay, waa dadka soo iska huleelayaan, ma garatay? Guryahooda iska aadayaan.
Walaahi buuri maran baa xagaa iga muuqday, bal waynu eegi insha Allah.
Haa, ma dhib ma jiro. Waa wixii maogtahay, waa inta hore un baa la qeylqeylinayaa, waxaan waa iska soo dhamaanaysaa, ma garatay? Iska dee nin walba gurigiisu leeyahay, ma garatay abti?
Suldaankiidna wuu soo socdaa, warkaa ma haysaa?
Suldaankii xaguu imanayaa?
Somaliland, suldaankii Warsangeli si weyn baa loo soo dhaweynayaa.
Aa, maasha Allah, waa gartay.
Dee warba ma hayside yaa.
Wallahi ma hayo warkaas. Xaguu imanayaa? Hargeysa?
Haa, nabad iyo Cumar. Marka yaa.
Oo nabadda xaguu ka qaadanaya?
Ceergaabo.
Nabadda islaamihii hiliblayaasha ay wataan midida nabad ka raadinaya miya?
Mee wada hadalla ayaa ma dhowto socday, wixii baa soo dhammaaday, ma fahanti?
Oo Faysal Cali Waraaba maanta maada dhegeysan?
May, muxuu yidhi?
Nabad anaad lacagta lagu bixinaya naga daaya, dadkan baa idinka fiican, gabdhaha hanjabaya idinka fiican, baa idinka fiican, gabdhaha hanjabaya idinka fiican buu yidhi, ma garata?
Lacagtaas ma lacagtii la siiyey Wiilwaal baa?
May, waxa la siiyey ina Cabdimaalik.
Coldoon.
Maya, ina Cabdimaalik miday dhahaanoo wasiir ah Dhulbaanta.
Maqlay lacag horena milyan mid kalaa nabadii lagu bixiyey.
Haa, 1 milyan baa lagu bixiyay. Tii hore miyaa? Tii hore ina Wiil waa lagu qaatay miyaa? Taas waa.
Waxaa tii hore ogaadeen ku ay qaateen, ay Laascaanood iska dhex fadhiisteen.
Dee horta niyo waa dadka wax badan baa ka khaldan. Nabadda la raadinayo ee wax lagu raadinayo, lacag lagu raadinayo, nabad lacag kuma timaado, moogtahay? Nabadda markay kaa go'daa dadku nabad qaadan karaan, laakiin qof aan isagu nabad rabin oo wuxuu raba lala qaadanayo ma jirto, ma garata? Qofku waa inay dadka iyaga ka soo go'daa, ma garatay? Waa waxa.
Hadda ma waxay aaminsan yihiin Warsangeli baa intuu nabad qaato Dhulbahanta ka maqnaaday meeshaas nabad sii ahaanaysaa?
Meesha waxgee?
May mayta meesha taallaa sidaad ku imanaysaa Ceergaabo? Taa waxa ka horaysa Ceergaabo sidaad ku imanaysaa? Waan ku sugayaa haddaynay nabad iman.
Hadda sidii lagaaga saari jiray.
Waxa ugu yaran samayn kara mataqaanaa? U kaadi wax yar iyo wax yar. Waxa ugu yaran samayn karo waa aroodada saaq inta meel ku qabto xasuuqo, aadna kuwa Warsangeli ku yaacdid. Marka iyakuma sii qaxayaan, ma soo waarsanayaa, maalin buu kugu soo duulay.
Habeen baan soo duulayaa, dagaal bana diyaar u ahay, in wax rogana diyaar u ahay. Adigu marka ma isxakameyn kartaa? Warsan ku dilaya ma diin kartaa? Faraan ka qaadi kartaa?
Dee sida wax u socdaan, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi anaa kuu xoreynaya iminka Ceerigaabo. Ma kula tay wiil Hawiyaa baa ka dagaalamaya?
Maxaan Xasan uga baahanahay anaa?
Xagee Haddaad ku filantay, maxaad uga carartay?
Dagaal baa la yidhahdaa. Sababta uga baxay waxay ahayd inaan midowno aniga iyo dadka isla degan meesha oo Warsangeli Dhulbahantana soo mideeyo oo hal calan usoo sameeyo oo hal dowlad usoo sameeyo. Midiina maanta ku tala jiraa, wakaas aan u fadhiyaa deen adeer. Marka taasi hadday iga soo dhammaato, weerar bani anigu tiina waa hadda gabagabay maraysaa. Taa ogow adigu, taa faham.
Waa Dhulbahantaad ka sugaysaa. Dhulbahanta intay maaragtay Ceergaabo xoreynayaan, 20, 25 tuulaan ka haya, may kuwaa soo ceshadaan?
Khiyaali baa iskaga nooshaa mugta.
Anu run baan kuu sheegayaa, riyaali baan ka hadlayaa.
Ukaadi inaad mudira gal, mudira gal. 25 waxaana sheegaysa in adeer anigu dhulkan degan basaaq baan ka qaadan dhihi karaa, soo ma ogid? Waxa basaaq baan ka qaadan dhihi karaa, soo ma ogid? Waxa basaaq baan ka qaadan dhihi karaa, soo ma ogid? Waxa khiyaaliga ku nooshaa waxaa weeye an kaa qaaday Jiidali ninka ku aasan waa awowgaa weeye, waa ninkii Habar Awal weeye. Dhulkan oo dhan adan kaa kiciye in adeer, dhulkan kaa kiciye, xoog kaaga qaaday, intan buura ku saaray buu Ingiriis intuu yimi anigii dib ii soo celiyay, dhulka igu soo celiyay. Markaasaa faan waxaa ka dhiganaysaa beri baa meel inaad waxa wax lagu faana maahan. Dhulkan adeen kaa qaaday, adeen kaa kiciyey, adeen ku cayrsaday, adeen buura ku saaray. Ingiriis baa yimi oo buurihii dib kaaga soo celiyay. Adiga dhulkii aan kaa kiciyey waa dib lagugu soo celiyey. Markaasaa faan waxaa ka dhiganaysaa dhul buu Dhulbahanta beriga qaadoo dib baan dhulkii ugu soo noqday. Waa faan kuwa ma garanaysaa? Weliba anigu saasay tahay ma inkirsan, waxaan taaganahay ilaa labada gaatamaana askale baan aaminsan. Anigu dhulkayga ma inkirayo weli, laakiin adigu dhulkaagii baa inkirtay cabsi iyo ma garanaysaa dhulkaagii aan kaa qaaday baa adigu inkirsan.
Mayda hawshan Mayda hawshan maamulkun bay nala dheeraatay.
Kaa qaaday baa adigu inkirsan.
Anu waan ku sugayey goorahanba. Waxaas aniga saasaabay khayrkii ku jiraa dagaal inuu maaragtay inaad soo qaato Ceergaabaad timaado, laakiin wixii baaba 2 sano sii maraya iyo 3 sano. Weliba Xasan Sheekh, weliba waxaan jeclaan lahaa inuu Xasan Sheekh soo raaco, markaasuu dagaalku macaan yahay, ma fahanti?
No, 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 inaad ani adaa sarkin waxba Xasan iyo Hawiyaha ku meeraysanin. Ninka erir baa isla shalay adigu kula socday kowdhe. Waxba ha ku meeraysan, dagaalka ballaarinin. Dagaalkan ani adigaa isku arkayna, waxba ha isdhihin ballaari. Midna ogow, Laasacaanoo shalay markay maqneed Dhulbaahantoo kala qaybsan bay ku maqneyd. Maalintuu Dhulbaahanta midoobay 9 bilood baan ku korshirayay, dowlad baan kugu korsamaystay. Kadib markaan shiray oo anigii midoobay, dee maalin maadan sii haysanin. Sidaas si lamida Ceergaabo kala qaybsanaan Dhulbahantii Warsangeli bay ku maqan tahay. Maalintii Dhulbahantii Warsangeli midoobaan, maalin gelinkan ma sii joogaysid. Marka arrinku intaas weynaa, arrintaa fahan.
Haddaba warkan hayaa xaqiiqdan anuu ka hadlaaye Xasan Sheekh.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya Jirow.
Markuu waxaan kuu sheeg Markuu waxaan idinla imanayay maamulka ayaa tirahdeen uniyo de maxaa sideen markaa Ceergaabo anaa idinla xoreynayo yidhi maaragtay Ceergaabo, ma fahanti? Marka 12,000 ciidan iyo waxaasaan keenaya. Marka anugu weli de maca 12-kaas ha imaadaan, markaasuu baalku macaanaanayaba, ma fahanti? Laakiin ilaa hadda wixiiba ma ya anna markaa waan toos baan isku raaci lahaaba Ceergaabo markaad wax ka turturtaan markaa waynu Dee anigoo Isaaqa toos isku raacaya.
Adigoo ayaabaa israacaya. Oo kaalay
Oo nabadan oo listen, nabadan lacag, nabadan odaygu lacagta ku bixinaya meesha ka baxaysa, ifaan.
Inaad kurtun tahay, inaad waxba ku sheegayso, inaad kurtun tahay. Anigu Dhul Bahantan iyo Warsangeli, Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa bartaa degta, ma ku filnaan weyde? Maxaa isaqa ugu canaysaa?
May waxaan ka wadaa, may dhegeyso dee, iminka soo jiir waxay noomu sheegin aanu odhan odaygii lacagtii baa ka dhammaato, kolba nabad buu lacag
Daarood dhegeyso, Daarood baan kugu
dee nabad buu lacag. May horta ifaan, anugu waxba siyaasad baan ka hadlaynaa hadda. Anigu waxaan ku yidhi jiir hadda soo mulaayin odaygii lacag baa ka dhammaato, kolba nabad buu bixinayaa. Dee nabad anugu ma jeedo hadda, Ilaahay baa runta jecel nabad saas.
Wareedhe, ma maqlaysaan? Ojirow.
Waxaanoo lacag
Wareedhe shaakalow ee garaad. Garaad, waxa weeye anu waxaan malaynayaa, waxaan islahaa bir horaa la kala baxay, ma cidda weli muranto oo dooda weli. Anu dagaran maayo maanta nin xiniya ku jiraan oo waxa weeye reer Isxaaqa, Isaaq oo dhanba iyo Dir oo dhanba maanta qof xiniya ku jiraan garan maayo anigu. Maa la suwaalaya macnaha in adeer
Xaaji, meesha la iskugu imanaya waa Ceergaaba de, meeshaasay u eeg. Adna waxaad rabtaa inaad timaado meesha waxaad rabtaa inaad timaado meesha maamulkaaga ka shaqeeyo, aan ku yar dhameeyo.
Su'aalaan kuu sheego inaad aan kuu sheego su'aalaan kuu sheego inaad aan kuu sheego su'aalaan kuu sheego inaad
Adna waxaad rabtaa inaad meeshaas maamulkaaga ka shaqeeyo. Marka meesha laisku haystaa waa Ceergaabo, fahan.
Macnaya dhiyo midbaan kuu sheegaya inaad erow waxaan u malaynayaa de qof Dhulbahantaa adoo garanaya Ceergaaba inaad joogayso ma hubtid.
Go ahead.
Hadda taasi 24-ka saac waxa weeye saraakiishaada iyo ciidankaagu.
Ay leeyihiin talo Dhulbahantu intaasoo bilood amase muxuu soo wadaa iyo weliba Warsangeliba. Marka inagu waan isnaqaanaa inaadeer, waxba weeye meeshan waxba lagaga sheekeyn maayo. Barkhad Batuun baa maanta wuxuu lahaa 40,000 oo ciidan ah iyo hubkoodii baa waxa weeye Somaliland laga leeyahay. Haddaba Barkhad Batuun waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, qofka weliba ugu codka badnaa ee baarlamaanka Somaliland ka soo baxaya. Haddaan kuu shidaya isagoo waxa weeye runta sheegaya. Nimankii 40,000 oo wiil inaad arkaa cunay ee waxaad hubaystay kaala hadhay Ceergaabo in ay sikin kusoo dhaqaaqaan waxba lama aha. Ceergaabo gudaheeda waan isku wareysana. Weliba Ceergaabo bar baad ka degi jirtaa, anna bar baan ka degi jira. Xitaa inaad barhkaaga aan cunaan doonaya anugu waan hubaa, saan weydkayga u hubaan hubaa in Ceergaabo aad bannaanka ka noqonayso. Waxay lahaayeen qolyaha haysaa Gooja Cadde lama geli karo, Gooja Cadde welibaax, Gooja Cadde yaa usoo dhowaan karaya wuhawa. Maxaa ka dhacay? Tanna waa tii oo kale. Haddaan runta kuu sheegaya, haddaan sidii habeenkii 4ta habeennimo haddaan tii mid ka xun ka dhicin weligaa salaamin. Haddaan ku soo fulo garanaya weliba sharci labadii ku kala gelayna. Aan kuu dhameeyanayo hiidkii ku gaadhay. Horta aan kuu dhameeyay de yarasu in adeerow, waxaad is weydiisaa anigu anoo Dhulbahantaama waxa weeye madaxficdii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa Burciyo Berberiyi Hargeysa baan waxa weeye ku dilay, aan caadi u xasuuqay, aan caadi u xasuuqay. Tukanin Dhulbahantaaba ahaa, Gabiley buu ka dagaalamaya, Gabiley, Burciyo Berberiyo Hargeysa. Maanta mid aan ciil qabaa ma jirto Dhulbaanta dartii. Waxaan u malaynaya Dhulbaantiyi Maraxaan keliya waxa weye Daarood kale iska badaaba baad Soomaali uga cararta. Dhulbahantaad waxa weeye soo aaday 30 sano kadib. Reerka keliya maanta 400 oo qof ama 500 oo qof laga hayo Dhulbaanta oo weliba jifi yar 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 oo Daaro iska jifi yar ah baa 500 oo nin caawa kaa hayaan. Shalay moojina daawanaysa beebayaashii jifideeda lahayd, anigu Dhulbaanta jifideedaa lahayd, adaan kaala hadha oo kaa qabsada. Xiniyihii shalay aan beebayaasha iyo kaarayaasha iyo 400 oo nin kaagala hadhay, ma aaminsani inay wax iga hayn karayaan, mahay aaminsani inay wax iga hayn karayaan haddaan usoo dhaqaaqo Ceergaabana. Adigu waxaad isleedahay waad haysatahay, waxaan ogahay inaad aniga ii hayso, aad iisii haynayso. Aan kuleeyahay bal halkaa iigu yar hay niyow, ma garanaysaa? Marka adeerow, anigiyo inagu waynu isnaqaanaa. Harti kale iska daa, cid kale iska daa, ilaa abkaa buun isdilidhe. Qofka Dhulbaantana xabadiisa waa taqaanaa. Mar hadday yuuda ku kacdo, waalidu ku kacdo, qofka Dhulbaantee cilmi kale iyo aqoon kale toona male. Hadday yuuda ku kacdo inuu naf jara mooyaane wax kale garan maayo. Dadkii 5,000 iyo 40,000 ee nin cunay baa jooga oo laga hayay oo oog ha gaadhina la lahaa. Maantana iyaga baa lagu sufsaxaya. Marka intaa inaad laga yimaado, marka bal waxaad leedahay Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabadan anaad ii haysa, adigu ma haysatid.
Ma dhamaysatay dee, soo gaabiyo.
Ceergaabadan aad leedahay waan haystaa, inaad irma haysatid. Aad leedahay waan haystaa, inaad irma haysatid, anaad ii haysaa. Sababtoo ah runtan kuu sheegaya inaadan saraakiishaada ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa baa caawa waxa weeye masagada Laasaanood ka cunaya. Hubkaaga ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa Barkhad Batuun baa 40,000 oo nin sheegay caawa. Marka niyahow Ceergaabo adeerga Cali ishaanu la soo aadana sida aanu Buqdharkayn uga adkaanay cagaf soo gelinay baanu adeerga Cali iyo taana wax weeye aanu kaga adkaana waana ka bixinaa.
War siyaasadda aan ku wadada aan ku soo celiya Ana ka daayo mayga iyo ceriga ninka ka daratan iyo nin habara walaa Sacad Muuse naga daayo. Waraabta adigu meel laga fadhiisatay maxaa dadka waa kol, maxaa dadka waa kolley waa rabtaa inaad dilay, waa dilayna insha Allah goora dilay.
Ay de waayo odaygu haay wuxuu ku sheekeynayaa waxna waa reality.
Abti Adigu dee niyow Sacad Muuse garanaya, Sacad Muuse tahay, waxaad doonaysaa meesha waa karkaranaysaa, ma garatay?
Waa la wada ogyahay.
Waxaad rabtaa weerar iyo in nimankaa waa iska imanaysaa, ma garatay? Abti Sacad habar awal waxay rabto, ma garatay?
De waayo odaygan haddaba u sheeg faanaya abti anu wixii dhacay oo dhan waan fahansanay.
Ha may waa soo maya Abti waa soo jiiranaa, wallahi waa soo jiiranaa sidii, ma garanaysaa, odayga adeero markaa na sugi waayen haddii lahaydo. Niyow horta waddadaas meelo badan bay maraysaa. Waddadaas aad arkaysid maaragtay hadda tan la dhisayo, tan waddadan hadda la dhisayo abti, meel kaleba ha eeginba. Waddadan hadda la dhisayo ee laf weyne hadda maraysaba, ee laf weyne hadda maraysaba, oo waxaan ku uri jeexitaankii la jeexay iyo rushayntii iyo cagaf cagaftii laf weyne hadda maraysaa, ma garatay? Waa 347 kilomitir marka lagu daro ta kale ee xudunka imanaysaa ee laf weyne gelaysaa, laf weyne ta ka baxaysa ee tan ku dhacaysa ee erigaa bay toos u gelaysaa Fiqifilaye, halkaasi sidaa uga gelaysaa Arboogeys wiif magaalada xaggaa kasoo gelaysaa. Intaasoo dhan annagaa isku ballaaranana, ma garata? Marka xataa lama soo, xataa laguma dhici karo, ma garata? Dadka xagga soka ka degana si toosa waxay noqonayaa intaana ciidan baa lasoo wada dhigaya, ma garata? Xerooyin baa laga wada sameynaya, ma garata?
Ciidankii Xasan Sheekh.
Baya wallahi abta horta soo ma ogid Soomaaliya inaanu anagu rabna inaan xoreynaba, soo ma ogid?
War abti, wax badan baan oogayay. Abti, may maqashaa? Waxaad majeerteen, waxaad majeerteen, dee dhegeyso abti, waxa majeerteen aad uga soo horjeesatay, waxa lagu yidhi anaa kuu xoreynaya meeshan aniyo waxaa ka baxay anaa dowladdii Soomaaliya saas.
Wallahi billahi
Marka abti, anigu waxaan oo dhan baan hayaa iyo ciidankan Xasan Sheekh kuri ciidan baan ku siinayaa 12,000 iyo anaa Ceerigaabo kuu xoreynaya. War abti, de anugu waa ma fahantay, waxa socdoo dhan waan la socdaa abti. Ina majeerteen kamaad maaranteen maante. Waxaa lagaa soo dhaadhiciyey Xasan Sheekh anaa Ceerigaabo kuu xoreynaya, anaa meeshan xoreynaya. Caqligaaga ma waxay kula timi nin Hawiyaa intuu Muqdisho ka imaado ku dhimanayo meel niyo inaadir yaa?
Abta horta Majeerteen isma hayno.
Haye.
Waa khiyaali, Majeerteen is haye iyo Dhulbahanti is haye ma jiro, ma garatay?
Sax.
Siciidan iyo siyaasadiisa yara xun baa la isku hayaa. Majeerteen waa dad ballaaran, ma garatay?
Markaa sababtaad uga maarantay maanta waa maxay majeerteen?
Horta